Lagu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Boosaaso qiyaastaada weeye.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantiin baa khayaarta qaaliga magistunka dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halaabur Cawil Bile, waana walaalkiin dileh. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment intaba nala wadaaga. Intaa kadib waxaan doonayay inaad ila daawataan muuqaal yar oo Sharma Boy oo ka hadlay arrintii ahayd "Waan ka dhacaa dadka, ma soo dhex galo markan cabo jawigayga macaan." Macnaha siduu uga gagaadhsiinayay ugama gagaadhsiin karo. Raabaraduna badanaa hadallada aad bay uga gagaadhsiiyaan. Macnaha dadka keliya tan oran karo wadnahooda hoos buu u foornaa, macnaha ma daalaan, sababtoo ah qofka kale uu yaro daalaya. Si kastoo ahaataba, heestaa maalmo ka hor baan ka hadlayey, waxaana ka hadlayey inay jiri doonaan dad diidi doona ama dee ka falcelin doona, oran doona ma qurux badna macnaha heestani. Taa macnaheedana dee kolley waxaan arkayeyna waxay noqotay inuu Sharma Boyba ka hadlaba. Marka qofku inuu wax ka hadlo maxaa keenta? Wuxuu arkaa dad diidan. Sharma Boy wuu jawaabay, waxaana uu ka jawaabay hadal haynta ka timi ama dadka qaar kaga timi heestiisii. Bal waa kane, ila dhegeysta hadaladiisii qaar ka mid ah Sharma Boy.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, asxaabta ugu xiran iyo tiimkayga dhammaantooda. Waxaan leeyahay oo aan jeclaystay inaan ka jawaabo. Ani markaan rabaan jawaabaa, markaan rabana ma jawaabaa. Waxaan jeclaystay inaan ka jawaabo. Aniga khamri inta soo qaaday dadka ma soo hordhigin. Maxaa la yidhaahdaa, khamrina afkayga kuma soo bixin ama ku heesayo. Wax walbaana la cabaa. Mideeda kaleeto, qofka qalad u fahma ana waxba igama galo. Haddaa qalad u fahamta, ani qofna isku soo duub maana dhihin. Waan soo heesay. Kartida aan kusoo heesay, xanigaan kusoo heesaan igu jira. Ani diintana umaana gafin, dadna maana caayin.
Waayo, okay, macnaha anigu muuqaalaan duubaa, dadka qaar way aflagaadiyaan, way caayaan. Macnaha maaha inaan ka cawdo, laakiin waan idhahdaa waalidkaygaad caydeen ama sidanaad igu samayseen, sidan iyo sidan yeela. Macnaha waa inaan tuso dee wixii aan isran karo wanaag baa ku jira, anoo dhaliishi kana cawanaya waxooda. Sharma Boy maadaama uu jawaabay, dadku u jawaabaya waxa weeye waa dadkii heestiisa dhaliilay ee heestaa dhaliilay. Waxay ahaydun mar hadduu iyagii u jawaabayana, ila waa bulshadiisii, waa dadkiisii, way taageeraan, way daawadaan. Waxay ahayd inuu si xushmad iyo karaamo leh uu ugu jawaabo, inuu yidhahdo ma ahayn dee ma garanaysaa, aniga waxba igama gelin wixii xumaan u arkay, wixii wanaag u arkaa. Haddaanay dee aanay wixii wanaag u arkay, wixii xumaan arkay aanay waxba ka gelinba, dee wuu iska aamusi lahaa, taasa jawaab ugu filaan lahayd. Laakiin cidda u jawaabaya waayo ee ku kaliftay inuu jawaabo waa dadkii heestiisa filcinta kasoo bixiyey ee diidanaa. Anaana ka mid ahaa, anaana taageera heestaasna ma ila qurux badnaan ka shaksi ahaan, balse inta diidan iyo inta taageersan waxa badan inta taageersan. Diidmaduna may ahayn dee mid xumaan ay ku jirtee, waa mid fikir ahaan aan anigu idhi heestaasi ilama qurux badnaa. Dee markaa Sharma Boy qaladba male, laakiin waxaan arkayaa Sharma Boy inuu si magaranaysaa jees jees ah uu hadlayo. Way ku gaadhay u hadal, laakiin waxaad soo ogsoonaataa inaynu wax ku nahay inagu dadkeena daawada maalin kastana wayna dhaliilaan, mar kastana wayna daawadaan. Waxa weeye bulshadaada iyo dadkaaga cagta dhulka ugu dhig. Aniga ka mid ah dadkaas heestaada dhaliilayay ee diidanaa. Wixii fikraya aragti aana dee in lagula wadaago xaq baad noogu leedahay. Dee heesaaga in badan oo aniga igu socda ayaa ka mid ah oo aan tiro iyo laba iyo saddex aan lagu koobi karin, laakiin heestaa waad ujeedaa waxyaabaha ka dhashay. Iminka wiilkan halkan aad ka arkaysaan wuu dhacdhacayaa jawigayga macaan. Dee runta haddii laga hadlaysto maxay ka hadlaysaa? Waa kan masharaabba marka la cabo ama cabitaan la cabad aragto lagu dhacdhaco, aan ka ahayn kii khatarta ahaa ee waaweynaa, waa maya. Waxaan arkaynaa dhalinyaradu mid maaha, laba maaha, laakiin anu Sharma Boy la yaaba male oo isaga Sharma Boy waabaan arkaynaaba habka uu jawaabayo ama habka uu hadlayo ayaan arkaynaa oon si fiican aan ugu jeednaaba. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay dadka gafuurkan leh ee gadhkan leh ee dadka waaweyn ah ee Sharma Boy laaleeg, ilaa caruur maaha, ma yeeraan maahe, raggaasaa ku jira waxaa samaynaya halkaa shaashada ka arkaysaane. Waxa weeye in iyagu ay kartaan wixii wanaagsan iyo wixii xun. Intaad heesaa duubto jawigayga macaan balaq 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 asrirido, macnaheeda maxay tahay? Maanta dee inaynu naano ajaanib baynu la tartamaynaa ceeb maaha, laakiin ajaanibku waynu kula tartanaa dhaqankeena. Iminka Itoobiyaanka fanaaniintooda waaweyn haddaad eegto, aad haddaad ugu fiirsato Boomaarle iyo fanaaniinta hadda imika jooga iyo haddaad eegto, dhaqankooda ma ka tagaan.
Macnaha iyo ciyaarahoodaba kama tagaan iyo garbaka ciyaarkooda. Innaga Soomaalideena mid kastoo oranaya adduunka inaynu gaadhno, waa inuu dhaqankiisa ka tagaa, waa inuu qaab ciyaareedkiisa ka tagaa, hidiya dhaqankii, waa inuu Michael Jackson iyo waxyaaba la garan waayo ku ritaa. Waa in maxay ahday de ikhtiyaar cala nafsi siduu is oran karo dadka caalamka u tartamaan inuu u tartamo wey. Fanka waxa lagu gudbiyaa, fanka horta wuu noocyo badan yahay. Waxaa ku jirta heesihii, waxaa ku jirta abwaankii, waxaa ku jira jilaagii, intuu way ku jiraan. Badan hadda waxay isku qaldaan jira iyo sidoo kale iyo majaajilayste. Jilaagu waxa weeye waa qofka waxa loo dira jila, macnaha ma majaajilayn, kalkaasu iska fadhiyaya, laakiin cawilow hee sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa samee baa laygu oranaya, halka ka bood, feer ka jar, saa ka jag, waan samaynaya. Jilaagu waa kaa. Majaajilaystuna waxa weeye qof mar kastaba comediska iska qosol badana, sida Allaha u naxariiste Ajakis, sida Allaha u naxariiste ka qosliyihii weynaa Sooraan, sida Cabdi Haybalaabad. Dhalinyarada hadda haddaan soo qabto, sida wiilka la yahdo Injineer Hudhud, oo runtii aad iga qosliya, macnaha hadduu wax duubaya iyo haddii kaleba, haddaad aragto oo aanad qosno, afka aanad kala qaadin, qofba ma tihid bad. Macnaha de waxaan ku sheega ma garan karo. Marka dadkaasoo kale ah majaajilaystayaal wey kuwaasoo kale. Jilayaashuna waxa weeye qofku inuu jilo wixii loo diro. Fanka noocdiisa iminka dadka qaar waxay iskanayaan, maadaamaad actor tahay, dee jilaa weyna aad tahay. Jilaa iyo actornimo waa kala laba. Jilaagu waxa weeye actorkii, majaajilaystuna waxa weeye ka qosliyihii, waa kaa ee haybadda ahayd oo dhalashada ahayd. Si kastoo ay ahaataba, waxa lagu gudbiyaa haddaba waxa weeye fanka waxaa lagu gudbiyaa hidaha iyo dhaqanka. Qof kasta fankiisa iyo sugaantiisa waxa uu ku gudbiyaa dhaqankiisa. Innagoo haddaan Soomaalinahay, waa inaynu fankeenna ku gudbinaa dhaqankeenna. Waxaa ka mid ah iminka fanaaniin fara badan oo waxaad arkaysaa aan mid ahayn, aan laba ahayn. Sharma Boy oo qura dee ma aha, laakiin fankeen oo dhan baa taa ka siman. Si kastoo ay ahaataba, waxa weeye dadka wax laga gadaa waa bulshada. Waxa weye waxaynu gadanayno ama eryadana laga gadayo ama ficilkeena laga gadayo, waa inaynu iska eegnaa, waa inaynu u fiirsanaa. Awal horena dadka marka wax loo sheego, dadku waxay lahaan jireen kal wax qaatay lahaan jireen, dadku waxbay kala qaadan jireen, dadku go'aankay kala qaadan jireen, dadku fikirkay kala qaadan jireen, dadku dad isdhegeystay ahaan jireen. Laakiin marka waxaad moodaa qof kasta ood waxu sheegtaaba inuu oranayo un cadow kaa dhiganayaba. Annaga Sharma Boy waa fanaankeenii, waa wiilkeennii, waa wiil Soomaaliyeed, laakiin anoo taageera miyaanan wax diidi karin? Miyaanan wax yaro dhaliili karin? Cadow miyaan ahay? Markaas haddaan idhahdo Sharma Boy ka qaldan yahi, ma qabiilkayga la baaray, meel baa layga istaagsan, isna meel buu istaagaya. Dee Sharma Boy qabiilkiisa quraax kuma aha, aniguna qabiilkayga quraa waxba kuma yihi, bulshadayda quraa waxba kuma yihi, deegaankayga quraa waxba kuma yihi. Waxaan wax ku hay ummadda Soomaaliyeed o dhan, waxaan wax ku hay jilaya shanta Soomaaliyeed oo dhan, waxaan wax ku hay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaanan u wada baahnay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dhinaca quraata aniga waxba kuma noqon karo, dhinaca quraan aniga iguma filna. Aniga ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan wada hantiyo aan xitaa qawadsanahay, runta haddaan ka hadlo wey. Marka Sharma Boy taagtiisuu hadlay, tamartiisuu hadlay, waxba yaan loogu qaban. Intii xumaanta u fahantay, dad badanoo waxaan arkay wallahi taageersan oo laakiin laa Sharma Boy heestaa walaal ka daa, oo macnaha fikirkooda maadaama Sharma Boy dhinacii wanaagsan wax ka eegi waaye, si kulul oo adag wuxuu jawaa uga falceliyey. Aniguna ama kaba mid ahaba dadka xitaa qudhigaygu waxaan leeyahay xagga xun waxbaa ka eegina, u dejiya, cagta dhulka ugu dhiga. Sharma Boyna waxaan leeyahay dadka wax kuu sheegaya ee kaa cabanaya ee heestaa ka cawday, waxa weeye dadkii ku taageersanaa in ka mida xushmee oo karaamee oo si qurux badan ugu jawaab, oo xataa haddaad qaldanto wax ku taada waan qaldamay, haddaad si kale u wadayna ka dhaadhici, adigoo dhiiqa lugaha ku jira laga dabaasha, af Soomaali baa lagaga dabaasha, laakiin xilliga doonaan jawaabaya iyo wixii si xun u qaata aniga waxba igamay gelin iyo hadallada noocaasi ma yaro qurux badnaa. Is adkayntaa faraha badan le xitaa waxaad ku waayi kartaa dad kale oo oran kara waxay dadkood ugu jawaabaysaa. Marka jawaabidda iyo hadalku waxa weeye oo wax qofka keliyata lagu garto aqligiisa iyo garaadkiisa inta uu gaadhsiisan yahay. Aad baan idii jeclahay dhammaantiinba. Sharma Boy anigu xagga wanaagsan haddaan ka eego waxa uu taagan yahay heestaa, anigu sidaan rabay baan usoo qaaday, sidaan doonana wax waan usoo qaadi karaa, saasuu baan uga qaatay. Haddaad xumaan u arkaysaan iyo haddaad xumaan u arkaynina, xiniyihii shalay aan heestaa kusoo duubay way igu jiraan, waxaan doonaa caasan soo duubi karaa oo kale. Ficilkan heestaa kusoo qaaday iyo ficilo kaleba waad iga filan kartaa bay hadalkiisu u dhigay. Laakiinse waxaan filaya inuu cadhaysnaa, cadhada iska daa. Waxaa laga yaabaa qaar si qaldan inay kuu dhaliileen, anagu si qaldan kuma dhaliilayno, hana ku darin dadka sida qaldan kuu dhaliilay. Aniga dadka qaar si fiican bay waxay igu sheegaan, dadka qaarna si xun bay ii dhaliilaan. Marka ma aha haddii laba qof hadalka igu kululeeyaan inaan macalin intii kale wixii sheegaysa aan kula duldhaco. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona, waxaan igaga tegaya sidaa iyo Amaane Allah, bye bye.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye, Hargeysa qaamuskaaga weeye, Warama qalinkaada weeye, Boosaaso qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.